Siyaasi Maxamed Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland, shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee labada gole wakiilada waxa uu sheegay uu ku dhawaaqay in la furayo xisbiyada. Sideed adu aragti ahaan u aragtay?
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynuhu arrintaa uu ku dhawaaqay sida bulshaduba u soo dhoweysay baan u soo dhoweynayaa. Abwaankii weynaa ee Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa wakhti dhowr iyo lixdamaadkii ku eg mar uu isbeddel noocan oo kale ahi uu dhacay oo siyaasi ahi ayaa gabay uu lahaa waxaa ku jiray noolaata iyo didiiladii naxashka saarnay. Waxaan sidaa u leeyahay, xisbiyadu mas-uuliyaadka ay ummadda iyo qaranka u hayaan way ka ballaadhan tahay doorasho iyo inuu noqdo weel doorashada lagu galo. Xisbiyadu mas-uuliyaad intaa ka ballaadhan bay hayaan. Waxaa ka mid ah, xisbiyadu waxay saamayn toos ah ku leeyihiin habfikirka iyo habdhaqanka bulshada. Nooca ay bulshadaasi u ekaanayso ayay saamayn toos ah ku leeyihiin. Xisbiyadu waa halka xukuumadaha soo dhista ummadda hogaamiya. Xisbiyadu waa halka laga soo saaro hogaamiyeyaal shiraban oo dadkan fishan iyo hilaadin mustaqbal u samayn kara. Xisbiyadu waa halka laga abuuro ididiilada ummadda. Xisbiyadu waa mid ka mida muraayadaha waaweyn ee laga dheehan karo mustaqbalka ummaddu berri iyo saa dambe nooca u ekaanayo. Go'aanka madaxweynuhu qaatay wuxuu ahaa go'aan adag oo hogaamin leh, isagaanay saarnayd mas-uuliyadda ummaddan in jiho siyaasi ah oo cusub oo qaayale oo kan ka duwan loo jeedayo. Sideedaba, Cabdirashiidow, yagleeshu waxay u baahan tahay tacab iyo dadaal cusub, laakiin laga fursan maayo haddii guri cas la degan yahay in laga guuro. Guri caska waxaa ku dhasha qaniin iyo dulin, waxaanu noqdaa bahalagaleen. In laga guuro oo yagleel cusub la dejiyona lagama maarmayo. Fursadda uu madaxweynuhu bulshada iyo ummadda Somaliland siiyey waxa weeyaan in xisbiyadii uu u furay. Dimuqraadiyadduna sideedaba markaad soo ururiso waxa weeye fursado loo siman yahay. Marka go'aan masiiriya oo ummaddu ay si qaayalo u soo dhoweysay, aniguna aan ka mid ahay bulshada iyo ummadda soo dhoweynaysa, ayuu madaxweynuhu qaatay, waanan uga mahad celinayaa dabcan inuu sidaa ugu dhiirado.
Adiga oo deegaanadaad ka soo jeeday si weyn ugu noqnoqonaya, adiga laftaadu ma kugu jirta hamiga ah furashada xisbi siyaasadeed?
Cabdirashiidow, horta dabcan fursaddani mid la dayici karo way ka weyn tahay, kase hordhici maayo oo wakhtigeeda iyo wadciga ayaan doonayaa inay isku beegmaan.
Waayahay, ugu dambayntii, xisbiyada siyaasadda Somaliland ee maanta jira, aragtidaada amaba fikirkaaga ku aadan tala soo jeedintu maxay tahay?
Anigu laba qolaan dabcan u dirayaa fariin. Qolada koowaad waxa weeye dadka xisbiyada ku jira ee qaarkood aan ogahay inay tayo badan yihiin oo ay ka tayo badan yihiin guddoomiyaha ama murashaxa meesha markaa dambaaba. Kuwa waxaan leeyahay, ma muuqatoba dabcan inay xataa talada lagu wareejin doono. Marka waxaan leeyahay, maxfal la isu soo baxay, maxfal la isu soo baxay, haddii aad muftiga noqon mawliidka ka akhriya, maamuus la'aantii waxaa kaaga magac roon adigoo machad laga aflixiyo adigoo maqaan fura.
Marka saa aad u dhigayso waxaad u jeedaa qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, soo ma?
Uma jeedo xisbiyada guud ahaan. Dadka hoos hadhsanaya ee ka tirsani ee aan wax fursadii u muuqanini, maanta fursad ay u siman yihiin ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siiyey.
Aad baad mahadsantay.
Qolada labaad ee aan doonaya inaan fariin u diraa waxa weeyaan dhallinyarada Somaliland oo runtii dad badan oo qiimo badanina ku jiraan. Waxaan leeyahay, xayawaan yar oo carsaanyada la yidhaahdo ee badda ku nool ee aadamuhuna ugaadhsado, dabeecad iyo dhaqan buu leeyahay. Marka ugaadhsaduhu uu soo qabto mid ka mida carsaanyooyinka, haddii uu salladda uu ku ugaadhsanayo ku rido, markaba way ka booddaa, way ka baxsataa, nafteeda way badbaadisaa. Haddiise uu laba iyo wax ka badan ku rido salladda ah, inta uu dabka gaadhsiinayo ee uu dabka saarayo ama ay iskula dhimanayaan, halkaasay iskula jiraan. Nuxurkuna waxa weeye in carsaanyadu aanu midna midka kale u ogolayn inuu salladan ka badbaado. Waxaan leeyahay dhallinyarada, qofka dhallinyaro ah ee inaga mida ee han la yimaada ee wax isku dayaya, iyo inaan dhaqanka carsaanyada yeelan aynu sii dayno. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsan.